Soomaaliya, waddankan idinkaa iskale, waddankan idinkaa laydinka rabaa horumarintiisa. Ninna dal kale horumarintiisa wax badan kuma bixiyo. Ninna dal kale inuu waqti iyo juhdi geliyo ma dhacayso. Haddii uu geliyo sida Turkiga uu sameeyey oo Soomaaliya wax badan ka saaciideeyey, maalinka ugu dambaysa oo xaaladdu ay kugu xun tahay ayaa sidan oo kale kugu dhacaysaa. Maxaa dhacay marka? Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo la hadlayey ardayda wax ka barata macaadiyada sare ee dalka Turkiga ee loo diyaarinayo mustaqbalka dalkaas inay maamulaan ayaa waxa ay su-aalo ka weydiiyeen madaxweynaha bal dhexdhexaadintii uu sameeyey Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, Turkiga keebaa muhiim u ah? Madaxweynaha Turkiga hadallo la yaab lahu ku jawaabay. Hadalkani dad badan waa ogahay su-aalay ka keeni doonaan, dad badanna waa ogaayeenoo si aniga oo kale. Hadda ka hor waxaan sheegay in Turkiga interestigiisa uu ka dhex arkay inuu heshiisiiyo Soomaaliya iyo Etoobiya, oo markaas waxaan ku sababeeyey in Turkigu uu qandaraaska ku saabsan dhismaha dekadda Etoobiya ay heli doonto, Soomaaliya ka heli doonto, uu qaatay. Haddaba Erdogan oo Soomaalida indhaha u fiiqay ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, aragtidaada qaybta commentiga igu reeb. Magacaygu waa Tolman. Waayahay, muuqaalkan like si meel fog ugu gaaro oo dad badan oo Soomaaliya aragtidooda aan u aragno. Warbixintan, walaalayaalow, ma ahan warbixinadeennii kale hore sidii warbixinadii caadiga ahaa. Warbixintan waxay ku saabsan tahay masiirka qof kasta oo Soomaaliya inuu ogaado wejiga dhabta ah ee dowladda dalka Turkiga, inuu ogaado Turkiga inuu yahay dal interesaareeya waxa isagu uu doonayo, meesha uu ka arkana la go'a. Waad ogeedeen heshiisa wuxuu ka dhacay dalka Turkiga, Soomaaliya, Etoobiya madaxdooda halkaa laisugu geeyey. Meeshii waxbaa lagu xaxariiqay. Adigu Etoobiya farxaday meeshii kala cimaamatay, Soomaaliyana weli baarlamanka iyo shacabka lama horkeenin wixii meeshaa ka dhacay. Waayahay, warqadii Turkiga uu qoray kaliya soo baxday. Haddaba wixii Soomaalida ka qarsoonaa Urduqaana dabool ka qaaday. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ardayda loo diyaarinayo mustaqbalka dalkaas Turkiga inay maamulaan ee la hadlayay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan idiin kala sheegayaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya haddaan ku hormaro, Etoobiya waa dal aan saaxiibanahay, saaxiibtinimaa naga dhexaysa, wada shaqaynaa naga dhexaysa, wax isdhaafsiyaa naga dhexeeya. Etoobiya waa dal markaas Turkiga ay nooc walba oo saaxiibtinimo ay ka dhexayso," ayuu yidhi. Waayahay, markay halkaa marayso, Soomaaliya haddana barbar dhigay. Soomaaliya wuxuu yidhi waa dal dagaallo ay ka dhaceen, waa dal burburay, waa dal aan ka feednay dhibaatadii argagixisada, waa dal macluul iyo gaajo aan kala dagaalanay. Marka halkaas kuma xusin saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi. Xataa ma sheegin in Soomaaliya ay Turkiga u ogolaatay in garoomadeeda waaweyn ee caalamiga ah sida Aadan Cadde International Airport iyo dekadda Muqdisho uu maamulo. Libinta xataa ma siin. Base-ka ugu weyn Africa uu ku leeyahay ama adduunka meel ka baxsan wadankiisa oo ciidamo lagu tababaro inuu Soomaaliya ku leeyahay xitaa ma sheegin. Waa meel macluul u dhimatay oo waa aan ka gaarnay, ayuu yidhi. Marka ha ka nixin adi, ha nixin, ha xanaaqin. Maxaa u xanaaqaysaa? Waa run, wuu kaa soo gaaray adoo islaynayo, welina waa isku dhegan tahay. Sababta uu Urduqan Soomaaliya u yasaayana halkan aan idinkugu soo gudbin doonaa, oo arrin kaleo arrintan ka gaara ayaa jirta. Etoobiya ku laabtay marka oo ardadu macnaha u bayaaninaya meesha waxa ka jira. Ardadan marka maaha arday caadi, waa arday loo diyaarinayo mustaqbalka wadanka Turkiga inay iyagu maamulaan. Wuxuu yidhi marka Etoobiya marka aan ugu doodaynay inay hesho marin biyood sax ayay nala. Haddana Etoobiya kusoo jiireeyey, wuxuu yidhi Etoobiya waa 100 milyan oo dada. Awal waxayd mogta saaxiibtinimada naga dhexaysa, wada shaqeynaha naga dhexaysa. Waa 100 milyan oo dada, waa 100 milyan oo aan bad lahayn. Waxaa muhiim u ah inay bad helaan, taasaana annaga oo Turkiya kala shaqaynay. Urduqaanaa kuleh, Urduqaanaa kuleh oo runta kuu sheegaya. Maxaa marka ku doodaysaa? Etoobiya waxaan kala shaqaynay inay bad hesho maadaama 100 milyan ay tahay, waana u muhiim inay marinbiyood hesho. Meeshaas marka albaabkaas wuxuu soo xiray Urduqaan kii ahaa Etoobiya waxaa naga difaacaysa Turkiga, maraakiibaa noo timid, maalmo dhan la alaalaasayay, ciidamada badda Turkiga waxay imaanayaan Soomaaliya. Walaalow, ciidamada badda Turkiga ee Soomaaliya imaanaya iyo maraakiibta badda Turkiga ee Soomaaliya imaanaya xataa shidaal ma baarayaane, dekadaas Etoobiya loo dhisayo ayay ka ilaalinayaan waxyaabaha Soomaalida gadoodsan ee diidan in Etoobiya ay badda Soomaaliya wax ka dhisato.
Taas maskaxdaada geli. Waxa meesha ka jirana waa intaas. Madaxdaada kuu sheegaan ama iyaysa kuu sheegin. Warbaahinta Turkiga ayaan aada u falanqaynaysa, kuwa Soomaalidana goor dambay soo gaartay. Aragtidaada adigana qaybta commentiga. Aad baad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.